Horta Ciro wuxuu ahaa ninkii maanta codka doonaya u taagna inuu madaxweyne noqdo. Ciro wuxuu ugu baaqay dhallinyaradii inay nafta huraan. Horta Ciro wax weyn baa ka dhacay. Ciro wax weyn baa ka dhacay. Mar hadduu maanta yidhi hubka ha la qaato oo nafta ha la huro, Ciro maqaamku taagna hoos buu uga dhacay. Waxaa kaloon dhegaystay Caare. Caaraa la yaabay oo yidhi waryaha xabadna waxba ka garan maysid. Marka horta meesha waxaa yaallaa sharci baa laysku haystaa. Doorasho ha la galo iyo urur ha la furiyo yaan la furin. Waa wax laga doodi karo, waa wax laga hadli karo, waa wax qofku xataa hanjabi karo oo uu odhan karo haddaa waxaa samaysaan saasaanu samaynaya. Laakiin inuu arrinta gaadhsiiyo nafta hura oo xabadda isu dhiga waa u doqoniimo. Weliba Ciro maaha uun maqaamkiisu inuu hoos u dhacaye, waa u doqoniimo. Waxaa ka hadal wanaagsanaa guddoomiyaha xisbiga. Soo laba ninoo maaha isku mawqifoo meel ka soo wada jeedaa, haddana way kala duwanaayeen aragti ahaan iyo maskax ahaan bay kala duwanaayeen. Waxaynu samaynaa rabshada ma jirta buu yidhi ninkan la yidhaahdo Xirsi. Maalinta doorashada la qaban waayeen mudaharaadeenna. Mudaharaad way furantahay, inay ka hor yimaadaan dowladda way furantahay, inay caayaan way furan tahay. Labadaa nin xataa markaad isku eegto waana laba ninoo isku xisbiya, waa laba ninoo xisbi la kala wareegay, midna waa musharax, midna waa guddoomiye. Isku mowqif isku hadal toona maaha. Oo adiga arkaya midna wuxuu leeyahay mudaharaad, midna wuxuu leeyahay nafta ha la huro, xabad ha la dhigo. Maalintii nafta la hurayey waa la soo dhaafay. Maalin baayada maalintaana ma way meel ku maqnaa Ciro. Weliba isagay maalintaa waajib ku ahayd, kuwani mabay jirine. Isagaa maalintaa dhallinyaro ahaa, xoog u ahaa inuu nafta huro, maalintaana muu joogin. Marka waxaan leeyahay sanaad wuxuu wadda waxba ku heli maysid. Waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Yacnii waxaad mooddaa oo yacni markaan dib ugu noqdo maalintii layidhi ururaa la furayaa ayaa labada ninba horta miyir ugu dambaysay. Waxay noqdeenun laba dumaroo lala guursaday. Dumarku markay hinaasaan waxba ma kala gartaan, saliiddii biyaha isku daraan. Nimankii waxay noqdeen niman aad mooddo laba islaamoodoo hinaasay. Waa ceeb weeye. Waad arkaysa Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayay, waxbaan u soo halgameeyey. Taa waxba ka odhan maayo, wixii la odhan lahaaba buug bay ku qorantahay, buug ayay ugu qorantahay Faysal Cali Waraabe oo raggii yacni dee wax ka qori lahaa way ka qoreen. Ku habsaami maayo Faysal, wax kale ka sheegi maayo, taageeranayga maaha. Waxaan diidanahay uun ha la dagaalamo iyo waxbaanu samaynana. Qof aan waxba samayn karin markuu waxbaan samaynayaa, Ilaahay suu been u sheegay. Tiyorana uu hoo iminka iskuulka dhigataa waxay weydiisaa xaggee nuu qaxnaa. Waxay maqashay dadkii oo ka sheekeynaya waa la qaxi doonaya, waxbaa dhacaya. Waa ceeb weeye. Ummaddana mid baan leeyahay, dadweynaha inta kuwii idiin soo halgamay ay idiin joogaan, cid qaxaysa iyo cid wax samayn kartaa toona wallaahi baanay jirin, wallaahi baanay jirin. Ismaaciil Aadanna mid baan leeyahay, ha caarido, ha hanjabo, Muuse wuxuu doona ha ka sheego. Hadalkiisa wuxuu ku soo daray, wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay Muuse intuu ciidanka kaxaysto inuu dhexda kaga soo hari jiray. Muuse intuu ciidanka kaxaysto inuu dhexda kaga soo hari jiray waa been weeye. Ka kuu sheegay taariikhdiisa dib ugu noqo Ismaaciilow, ka kuu sheegay laftiisa ama aniga ii sheeg, anaa kaaga warrami doonee. Aniga hoos iigu sheeg, anaa kuu sheegi doona waxay ahaayeen asalkoodabe. Ninka ku yidhi Muuse dagaal muu geli jiro dhexduuna kaga soo hari jiray, wallaahi bilaahi tallaahi isagaan dagaalgelin kaasi oo muu ahayn raggii iman jiray meelaha haddii laysku arko. Hanjabaaddu way furan tahay, wixii layscaaridaya way furantay, laakiin xabada la soo qaato wax meesha yaalla maaha. Wadanina sidan ku socon maayo. Anigu marka iminkaan fikrad ahaan eego ururada la sharaxo, waxaan aaminsanaa xisbiga Waddani oo aan odhan jiray xisbiga Waddani horta quruskiisa halkaasuu yaalla, isagu waa foos, waa foos. Laakiin sidaan u haystay maaha. Iyagii waan arkaysa inaanay iskuba kalsoonaynoo aad mooddo inaanay taageeraba haysan. Barkhad Facebook haddaad ka abaabusho adeero cod lagu siiyo, cod baanu ku siinaye. Facebooka maanta cid kuu dagaalanta ka heli maysid.
Wax loo dagaalamaana maba yaallaan meesha. Codkii heshay, magac baad ku heshay, laakiin ku heli maysid inaad maantana tidhaahdo waxbaa la samaynaya oo la mudaharaadaya. Ceeb inaad tidhaahdana maaha nimankii codka ku siiya inaad maantana tidhaahdo mashkilad ha la sameeyo, ha la dagaalamo. Dadweynahan waxaan leeyahay cid qaxaysaa ma jirtee, taa ku abshira. Hal waxay samayn karaan ma jirto, walaa Ismaaciil walaa muxuu ahaa Ciro, midna wax ma samayn karo.
Hadalkii Maxamed baa dhameeyey, waxaan ku daraamo may harin. Laakiin wuxuu yidhi musharaxa madaxweyne ee Waddani, soo diyaar ma tihidin ayuu ku yidhi dhalinyartii inaa xabadda isku dhigtaan, soo diyaar ma tihidin. Waxaan leeyahay anna qoladooyinka waddankooga jecel ee halgamaaga ah, soo diyaar ma tihidin inaad difaacdaan waddankiina, inaad ka difaacdaan cadowga gudaha, soo diyaar ma tihidin. Intaasumaa la wabilahi tawfiiq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.